Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada tabinteennan tooska wararkii ugu dambeeyey geyga Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aanu kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona xeeraalyaha guud ee qaranka oo ku dhawaaqay dad badan oo loo haysta musuqmaasuq. Dad badan oo xilal hadda haya iyo kuwa hore xilal usoo qabtay ayaa ku jira liiska lasoo gudbiyey ee la sheegay musuqmaasuq badan in lagu soo eedeeyey. Maamul cusub oo looga dhawaaqay deegaanada SSC iyo waxgaradka deegaanada SSC oo sheegay xubnaha hadda lagu dhawaaqay inay ka talin doonaan ayaa ka tashiga deegaanada SSC. Xalfad weyna lagu qabtay magaalada Laascaanood oo maamulkaasi looga dhawaaqay ayaad warbixintana ku dul istaagi doonaa. Maamulka Jubbaland oo si toosa ula wareegay maamulka gobolkaasi Gado. Qodobada iyo wixii nagu soo kordha ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Aynu ku bilaabanay xeeraalyaha guud ee qaranka Saleebaan Maxamed Maxamuud oo shiraad ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa uu ku dhawaaqay 18 qofood ka kooban, kaas oo la sheegay inay musuqmaasuq ku bahoobeen. Saleebaan Maxamed Maxamuud oo shiraad ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa uu soo gudbiyey 18 qof, kuwaas oo uu sheegay in musuqmaasuq baahsan ay ku kaceen. Waxa uu liiskaasi ku jira dad badan oo xilal soo qabtay iyo hadda kuwa xilal haya. Dadka lagu eedeeyey inay musuqmaasuqa ku bahoobeen waxaa ka mid ah agaasimaha hadda xilka haya ee hay-adda socdaalka iyo sinjiyadaha Soomaaliya Cabdulqaadir Cali Cilmi oo loo yaqaano Cabdul, iyo weliba agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya Maxamed Aadan Jimcaale Kofi, iyadoo la sheegayo inay dalka ka maqan yihiin. Xeraalyuhu waxa uu sidoo kale soo gudbiyey dad badan oo agaasimayaal ka ah wasaarada ka tirsan dowladda Soomaaliya, kaas oo la sheegay in musuqmaasuqa ugu baahsan ay ku kaceen. Guud ahaan dadka la soo eedeeyey waa 18 qof, 9 ka mid ah ayaa dhowaan maxkamad lasoo taagay, halka 9 kalena waddanka ay iskaga baxseen kadib markii uu soo galay in lagu daba joogo ay musuqmaasuq xoogan ku kaceen. Xeraaliyaha guud ee qaranka Saleebaan Maxamuud Maxamed warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Eedeysanayaasha xiran: 1, eedeysanaha koowaad Cabdulaahi Maxamed Cali, agaasimihii guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xilka agaasimaha guudna loo magacaabay 6dii Ogost 2020. 2, eedeysanaha labaad Maxamed Cadde Mukhtaar Cabdiraxmaan, agaasimihii guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xilka agaasimaha guudna hayay intii u dhexeysay 25kii bishii lixaad 2015 iyo ilaa 9kii bishii toddobaad 2020. Eedeysanaha saddexaad Cabdulaahi Maxamed Cusable, ahna agaasimaha waaxda ajaanibta ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 4, eedeysanaha afaraad Cumar Macalin Cali Cumar Katiin, agaasime ku-xigeenka waaxda ajaanibta ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 5, eedeysanaha shanaad Saabir Xasan Cabdinuur, madaxa hubinta fiisa kordhinta ee waaxda ajaanibta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 6, Aadan Maxamed Cabdi, ahna maamulaha qaadashada fiisada ee waaxda fiisa kordhinta ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. 7, eedeysanaha toddobaad Abubakar Maxamed Cali, ahna maamulaha xafiiska canshuuraha beriga ee garoonka Aadan Cadde ee Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. 8, eedeysanaha sideedaad Cabdiqaadir Cabdi Socdaal Abtidoon, ahna khasnajiga qeybta dakhliga ajaanibta ee Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 9, eedeysanaha sagaalaad Maxamed Aadan Cabdulaahi, ahna maamulaha bangiga ee laanta garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan. Eedeysanayaasha maqanayaasha ah: 1, Cabdiraxmaan Cabdikariin Ibraahim, ahna madaxa madax qeybeedka ruqsadsiinta ajaanibta ee waaxda sharciga iyo xiriirka shaqaalaha ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, kana howlgeli jiray garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho, maqane. 2, eedeysane Cabdulaahi Daahir Weheliye, ahna khasnajiga qeybta dakhliga ajaanibta laanta garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maqane. 3, Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim, ahna shaqaale ka tirsan qeybta ruqsadsiinta ajaanibta ee waaxda sharciga iyo xiriirka shaqaalaha ee Wasaaradda Shaqada ee Arrimaha Bulshada, kana howlgeli jiray garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho, maqane. Eedeysane Muxuudiin Xasan Julus Saabey, agaasimihii waaxda canshuuraha beriga ee Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ah maqane baxsad ah. Eedeysane Maxamed Idriis Axmed, ahna madaxa qeybta canshuuraha dadban ee Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maqane. Eedeysane Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, ahna agaasimihii hore ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maqane. Eedeysane Cabdiqaadir Cilmi Cali, ahna agaasimaha guud ee wasaaradda agaasimaha guud ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maqane. Eedeysane Cabdiraxmaan Maxamed Cali Caadle, ahna agaasimihii hore ee waaxda ajaanibta Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahne maqane. Eedeysane Abubakar Xasan Aadan, madaxii hore ee xaqiijinta dukumentiyada codsiga fiisa kordhinta.
Sheekh Maxamuud ayaa seefta gal kala baxay, isagoo oo dhowaan sheegay in cid kasta oo musuqmaasuq uu soo galo tallaabo sharciya laga qaadi doono.
Dowladda Soomaaliya ma ogolaanayso in waxa yarkaa ee gabadha jidka shaahiga ku gada sokorta, rubaca sokorta ay soo gadatay, cashuurta laga qaaday, in nin inta jeebka ku shubto oo la baxsado. Ballan Ilaahayaan dadka Soomaaliya hortiisa ku galayaa, marna inaan la ogolaanin, raallin aan naga noqonin. War ka joog, ha ku garab siinin nin tuuga, ha la soo safanin. Waa tuug. Tuugga qof xadaa roon, tuugga ummad xaday lalama safan karo. Tuugga ummadda xaday, ummaduu xaday. Islaantaas maskiinta ee koobka shaahiga gadayso, ninka qaraha jidka dhinaciisa ku gadayo, bajaajlaha mootada jidka muxuu ah ku wato oo maxaan ku rahday kirada muxuu ah bajaaj usoo kirayso, ilmihiisa ku irsaaqayo, lacagta laga aruuriyo, ninka raba inuu inta qaato daara ku dhisto, Nairobi apartments uga gatay, Istanbul uga gatay, adduunyada uu ku waxeeyo. Maya, maya walaal, ma dhacayso, ma dhacayso Ilahay idankiisa. Subax subaxyada kamida gurigaaga ha uga soo libisanin ninkaas tuugga inaad difaacdid. Maxaa loo xiraa? Maxaa loo haystaa? Maxaa loo ceebaynaa? Maxaa loo karaam? Waa la ceebaynaa, waa la karaamo tiraa. Wuxuu mudan yahay sharaf iyo karaamo iyo heybadana ma laha. Ninka Alla ka cabsan waayna sharaf ma leh. Xatooyada xoolaha dadweynta waa xaaraan, waa xaaraan, waa xaaraan. 10 jeera meel walbaa lagu ay ku qorantay, ku caddahay.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir dhowaan ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu shaaca ka qaaday in cid kasta oo lagu eedeeyo musuqmaasuq tallaabo cad dowladda Soomaaliya ka qaadi doonto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxa uu muuqanayaa mid seefta gal kala baxay. Maamul cusub ayaa looga dhawaaqay deegaanada SSC. Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa lagu qabtay xalfad weyn oo looga dhawaaqay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, taasoo lagu soo gudbinayay liiska 45 xubnood oo matalaya deegaanada SSC. Xalfad weyn oo ka dhacday magaalada Laascaanood oo ay joogeen waxgaradka deegaanada SSC ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Laascaanood, taasoo looga dhawaaqay maamul cusub oo deegaanada SSC hadda si toos ah u yeelanayso. Wararkaanu ka helnay magaalada Laascaanood ayaa waxa ay sheegayaan halkaasi in looga dhawaaqay maamul cusub kaasoo hadda si toos uga shaqayn doona deegaanada SSC. Liiskan oo ka kooban 45 xubnood ayaa looga dhawaaqay magaalada Laascaanood, iyadoo waxaana liiskaasi oo gaadhaya 45 xubnood ay sheegeen doonaan aayaha deegaanada SSC.
Baaris qoto dheer oo ay sameeyeen hay'adaha baarista iyo xafiiska xeelaliyaha guud ee qaranka kadib, wuxuu xafiiska u gudbiyey Maxkamadda Gobolka Banaadir eedda 18 eedeysane oo loo haysto.